Haddii laa yidhaahdo goobjooge deegaanka, intaynaan telefoonka ka wicin oo aanan codkiisa idin soo gaarsiin, waxaan doonayaa bal inaan idin iftiimiyo deegaankaas cidda isku haysa, qolada Habar Yoonis la yidhahdo, khaasatan Cabdi Xirsi, inkastoo Habar Yoonis ay u dhan tahay, iyo beesha Habar Awal, khaasatan beesha Ciise Muse la yidhaahdo oo halkaasi deegaan ku ah. Maalmihii ugu dambeysay waxaynu maqlaynay odayaal iyo niman xildhibaano hore ahaa oo ka hadlay magaalada Burco oo iyagu budka lulayay oo lahaa deegaankaasi waa in ay isaga guuraan. Deegaankaas waa deegaanka la yidhaahdo Cali Saahid iyo Cadow Yuura. Beesha Ciise Muse meelay u rarayaan ma naqaan iyo deegaankaasi bal waxa weeye cidda ay markaasi soo dejinayaan. Arrintaasi in badan ayaa beesha Habar Awal bari iyo galbeedba ay aada uga digeen in laga fogaado isku dhaca beelaha dadka deriska, laakiin arrintaasi uma aysan qurqursamin oo ma aysan noqon mid ay qaataan oo ay dhagaha u furtaan. Haddaba saaka markay ahayd saacaddu 11-kii subax ama barqo ayaa ciidan beeleed maleeshiya ah oo ay dabada ka riixayaan niman markaa ahaa xildhibaano hore oo magaalada Burco jooga iyo siyaasiyiin kale qurba joog dhaqaale ku baxsheen waxay soo weerareen deegaanka la yidhaha Cali Saahid. Halkaa markii hore waxay ku dhaawaceen nin Cabdiraxmaan Muuse oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, khaasatan Ciise Muuse Maxamed Ciise. Markii arrintaasi dhacday, beesha Habar Awal ee halkaasi degtaa waa ka jawaabeen. Dagaal foolka foola ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana lagu jabshay oo gardarrada Ilaahay, ma fahmaysaa, gardarrada Ilaahay lagu laabaaye dadkii lasoo abaabulay ee halkaasi dagaalka ka bilaabay oo beesha Habar Yoonisaha. Waxaa halkaasi ay ku waayeen laba nin oo beesha Habar Yoonis ama jilibadoodu ay kala yihiin qolada la yidhaahdo Reer Waraabe oo nin oday ka baxay iyo sidoo kale.